Shalay markii ugu horreysay baa guddiyadii ka socday Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay mucaarad noqdeen oo ay istaageen. Marka waddadii kale bayrkaa lagu jiraa oo xilligan oo kale labadii wada socotay baa kala tegayso. Marka waxyaabaha ay barnaamijyadan hadda dastuurka loo wado waa un nimankaasaa laga xanaajinaya. New meeshana waxaa taal warqad waaran ah oo dowladda sawir foolxun ka bixinayso, oo Axmed Madoobe uu sharuud ka dhigay in waaranti laga noqdo, in Jubbaland la aqoonsado. Waa laba qodob.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Shirkii magaalo Muqdisho lagu qabanayay xaalad adag ayuuba galaba. Haddiiba Aadan Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud qacad iska sureen ay isku qabteen bedelkii dastuurka oo yidhi xildhibaanada igu kacsan madaxweyne hadda ma bedeli karo, lacagtan waan kala qaadanay, laakiin qorshaha waan kuu fuleen, duba anaa kugu dhufana, laakiin hadda ma bil yar ii sug mayuu yidhi saaxiib. Fasax haddii la galno Ramadaana soo dhow, fasax haddii laga bil cibaado waaye, wixii hadda ka dambeeyana aniga wax iisii haraa ma laha, marka ma sugi karo, igu dhufo. Beesha caalankana waa u sheegtay Xasan haddaa bedesho iyo haddaa bedeli cid kula shaqaynaysa ma lahan, dowladda Soomaaliya kaa yeeli mayso, adiga ku taalaa waxaa samaynaysid. Axmed iyo Danina waxay dhaheen haddii aad rabto inaad kasoo qayb galnana shuruudeena waxay tahay inaad warqadda soo saarto, aad ka laabato dacwadii warqadda aad cid aad ka soo saaraysay Axmed Islaam Axmed Madoobe, warqadaas waa inaad ka laabataa, maamul Jubbalandna waa inaa u aqoonsataa.
Aan caadi ahayn in Xasan ku dhaqaaqo. Marka Xasanna labadii qodobna ma samayn karo, shirki inuu dhacana dee mataqaana waxaa uga fudud in shirki uu baaqdo. Marka qoladan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbalandna waa diyaarsannahay bay leeyihiin, ha ku dhawaaqo. Waxaaba laga yaabaaba warqadda waaranka markii uu ka noqdo in Axmed yidhaahdo adeer shirar kalaanba leeyahay oo maba aadayaba, oo xaalad adag ay halkaa ka dhacdo. Marka xaaladahaasoo dhan baa jidha. Barnaamijka hadda socdana kolley mid soconayo ilama aha. Waxaadna ogaanaysaa hadda ninkii odagaa meeshaan ka hadlayay waa dowlad Soomaaliyeed buu yidhi, oo haddana isagaa difaacanayo dowladda Soomaaliya oonu wada leenahay in waxay u baahan tahay annagoo dhan aan wada difaacano. Waa dowladdeennii, Xasan waa madaxweynaheennii, ma diidanin. Laakiin in adeer shalay waxaa dhacday in Jubbaland dagaallo adag ay ka dhaceen, guul weyn oo taariikhi ay soo hooyeen oo Kudhaa dhibkii ka dhacay waa aragtay argagixisada sida 400 oo argagixisada lagu dilay, gaadiidkoodii baa la gubay. Waa guul taariikhiya dowladdu ay ku faani karto. Kuma faanin madaxweynuhu, kama hadlin wasiirku, cid ka hadashay male. Dadka xataa Farmaajaa soo hambaliyey, cid walbaa ka hambaliyeyso dadka kale. Marka iyadoo dowladdii ay guushaa la gaaray ilaa cirif Raas Gambooni iyo Raas Casayr waddanka dowladda iyadaa u ah, ma rabno in madaxweynuhu uu aamino in uu Muqdisho iyo ma aragtay halkaa uu madaxweyne u yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu u yahay, waa ogsoonnahay. Laakiin inay dowladdu ka aamusto maxay sawiranaysaa? Macnaha dowladdu inaysan deegaanada aaminsanayn inay ka talisay sawiran baa la sawiran karaa. Sidoo kale xala mise hameen horey ahayd inaad idinkuna daawateen baa laga yaabaa, wasiirka difaaca Soomaaliya hadlay. Wuxuu yidhi isagoo khudbadii Jimcaha sideedii ku bilaabay oo yidhi tabaar faatixa akhriyey, qur-aan akhriyey, oo yidhi guulo waaweyn baan gaarnay, guulihii la gaaray anigu Raas Kudhaa baan ka sugahaye. Wuxuu ku bilaabay 400 baan dilnay, afar kale waa qabanay, baabuur baan burburinay, xogtaasuu bixiyey. Dagaalkaas 7 beri socday, xaggee buu ka socday? Jabad Godane oo duleedka Muqdisho ayuu dagaalku ka socday. Waa laynay, muuqaal lama hayo. Wax meel lagu laayay argagixisada dagaalla halkaa ka dhacay dowladdu ay ku jartay ma jiraan. Hadday xataa waxbay ahaan lahayd muuqaaladii Raas Gambooni iyo meydadkii Kudhaa la soo dhigayay, hadday inta isticmaasho tiraahdo dadkaanaan laynay oo nimankaa Jubbaland been bay sheegayaanoo waxba ma layno, muuqaaladu waaba Jabad Godane, hadday dhihi lahayd xataa wax gadmayay ahaan lahayd, ma oran. Marka waxaan is iri xogtii iyo daatadii Kudhaa laga keenay ayaa loo keenay wasiirka gaashaandhigga, magacuu ka bedelay, ciwaanka Jabad Godonuu ka dhiga, waxa ay ciidamadaa sameeyeen buuna ka dhiga. Horta waddanka aynu joogno waa sidaas. Maantana waa la kala ogaan hadda baarlamaanka wixii ka dhaca. Kolley xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tega, haddaan arkaya videogiisa.
Muqdisho ma nimankii mucaaradkii qayb ka hordhaca tagtay miya?
Mawlidow Kudhaa, Mawlidow, su-aal baan ku weydiinaya. Kudhaa soo ciidamada dowladda federaalka ma dagaalamayn?
Dee ciidamadan Maraykanka unbaa kaabayay, laakiin ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Maraykanka, laakiin dowladdu dee maamul goboleed iyo
No, No, ciidamada dowladda federaalka isoo kamay dagaalameen. Ha odhan ciidamada Maraykanka, ciidamada dowladda federaalka, ciidanka lugta ee Gorgor iyo Haram Cad soo kamay dagaalameen oo dagaal kuma jiro.
Ya. Wareere, su-aasha anaa ka jawaabaya.
Waxba kumaanaan weydiinaya inaad muurka galde, ma annaga wax ku weydiina adiga.
Nin baanu wax weydiinay,
Anigo miskiin qalbadu jaban tahay baa tahay, hadalka waad qaadatay, hadalka noo
Maxaad la qiiqaysaa? Nin baanu su-aal weydiinay, muurka gal.
Maya, ha uga jawaab aarku, uga jawaab Mawlid, uga jawaab su-aasha.
Iidahe.
Maxaad la soo boodaysaa niyow? Muurkaaga.
Waniyo edeb malihide cunuga yara GP-ga qalbadu jaban tahay muxuu ahaa?
Maya, damacu inaadan adigu dagaal baa ku jirtaa, dagaal iyo kuma jirnee, baasha noo deji.
Dee maya, qofkan muurka Dee inaan qof baanu su-aal weydiina, muxuu la soo qiiqaya qofkani?
Ciidamada Danab bay ahaayeen, ciidamada Danabna kolley isagaa ka jawaabay ninkaas.
Wareedha Mawlid.
Ciidamada dowladda federaalkana noo ka hadlanaa, Gorgor iyo Danab labaduba dagaalka ku jireen.
Mawlid khadkaaba ka xumee. Ha niyow.
Maxaa loo diidayaa, loo garmaraya?
Ninka la yidhaahdo Siciidow, dee qolka inaga farsame oo Mawlid khadkaa ka tegay, hadalka anaa iskale, anaa raba inaan qaato.
Bal sida haya.
Nimaya, horta waxaa weeye Soomaaliya waa waddan fragile ahoo yani wadar ogol iyo halkaa kusoo gaadhay isu tanaasul iyo ma garanaysaa meesha kusoo gaadhay weeye. Waxaad moodaa talada maanta Xamar taallana inaysan ahayn taladii waddankan noocaasa midayn lahayd, doorasho waddanka horay u wadi lahayd, halkan la joogo ka gudbin lahayd inaysan ahayn baad moodaa. In marka nin walba dee ceelku qoto biyo inuu ka cabo iyo nin walba xaafadiisa uu nin walba wuxuu ahaa noqdo, saasaad moodaa inay u eg tahay. Haddii hadda shirkaa lagu dhawaaqay la isku afgarto, yacni dawladdu ay waxa weeye xaaje xumadan iyo iyadii oo wixii horey khaladay in la saxa la rabo khalad kale sii gelayso ay ka tanaasusho, nimankan mucaaradkuna waxa weeye iyaguna ay soo dhowaadaan, waddanku abduu yeelanayaa, doorasho la isku raacsan yahay baa la gelayaa, dee horey baana looga soconaya. Haddii laakiin kuwa Xamar joogana lugta ay sidaa ugu walaaqaan, nimankaasuna heeraabta ay hadda taagan yihiin ay taagnaadaanna, wax badan baa inaga hallaabaya. Middaa wey. Midda kale, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigu toddobadii beri oo ugu dambeysay 13 boosti buu soo dhigay Twitterkiisa, hal mid ah kuma jirin oo uu ugu hambalyeeyey ciidamada Jubbaland ee guulaystay. Saddexda gobol ee Jubbaland bay kasoo, ma garatay? Kuwa Danab ee caawinayeyna saddexdaa gobol bay kasoo jeedaan, inamada iyagii weeye. Wiilal Xamar ka yimid iyo kuwo ka yimid meel kale toona maysa horta meesha ka dagaalamayn. Dhulkaas doy iyo darab iyo daawi iyo waxa weeye gadaweyn dadkii ku dhashay ee dhulkan u dhashay baa ka dagaalamayay. Ayaga qaybno Danab ahayd, qaybna ay ahayd waxa weeye ciidamada Daraawiisha Jubbaland ay ahayd. Taasuna midaa weeye. Wasiirka amniga ee Jubbaland dhuumaal bayna dhammaantood hoos xogtan ay ka qaadanayaan. Horta waxyaabaha la yaab kale, nin baa waxaa la rabaa gurigiis, gurigaagi inuu kaaga sheekeeyo, mo gurigaagii buu rabaa inuu kaaga sheekeeyo oo waxa weeye uu kaaga dhigo sidii gurigiisa niyow. Marka taasu middaa weeye. Nin walba waxa uu yahay iyo dagaalkiisa gurigiisa ka muuqataa. Ragna marka weerarka lagu soo qaado waa laga dareersadaa, wuxuu hayana waa laga dareersadaa, waana la qabqabtaa. Ragna waxa weeye xataa hadday ka laba dhahdo maalin maalin labaadkay soo rogal celiyaan, waxay arkaan waxaanu ka dhignay baad ogeyd. Dagaalada ugu culus Siciidow ka dhacay waddanka saddex gobol bay ka dhaceen: gobolka Gedo, gobolka Jubbada Hoose iyo dowladda Puntland bay ka dhaceen ee argixisada lagula dagaalamay. Saddexdooduna waa isku reer. Dagaalada kale ee dhacay waa wixii ceebtii Caws Weyne ka dhacday, waa tii shalay Warshik ka dhacday, waa tii ka dhacday Aadan Yabaal, waa waxyaabaha weeye. Dadkaasa marka waxay rabaan inay diyaaradaha iyo awoodda ay Jubbaland ku caawini. Shalay kuwii la sii waday, wallaahi billahi tallahi, gawaadhidaa la qabtay dhammaan calaamada Soomaaliya ku taala, waa militariga Soomaaliyeed kuwii laga furtay wey, ma garatay? Taasuna midaa wey niyo. Marka arrinta yani hambalyayn la-aanta iyo xaqiraada Xamar taalla waxay uun ka turjumaysaa waddanku meesha uu maraya iyo cidda hoggaanka haysa iyo waddankan la rabay in la ururiyo oo waxa weeye dee la ititibiyo in lasii kala tuurahayo unbay taasuna cadaynaysaa. Shirka iyo Xamar haddaynu nimaadno, shirka Xamar waxaa la rabay in lagu suxay, lagu turxaan bixiyo wixii hore ee dowladdu khaladay bay ahayd. Maxay khaladay? Afar cutub ayay dastuurka kusoo dartay. Dad baa waxay ku meeraysanayaan golaha wakiilada, aqalka sare iyo aqalka hoose, golaha shacabka iyo golaha wakiilada ayaa waddanka matalo, wixii ay saxiixaan baa saxiixa. Si fiican u dhegaysta, shanta maamul goboleed iyo kaa kusoo biiray waxay saxiixaan ayaa waddanka saxiix ka ah. Baarlamaanada waxa weeye inay iswaafajiyaan ayay noqonaysaa. Waxa aysa Puntland ogolayn, Jubbalandna ogolayn, waddanka kama dhaqan galayaan. Anaa inama soo dirsaday oo Xamar bay joogaan. Xataa haddaanu idiin raacno kuwan maalin kasta mudaharaad ee diidanaya xabadda lala dhacayo ee waxa weeye aaryaa addoona tahay fadhiisane, ma nin sidaa laleeyahay baa yaa arrinkiisu shaqaynaya? Taasuna waa midda wax aysan maamuladu. Taasuu Xasanna shalay markuu mucaaradka taagnaa, taasaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajona laga diiday. Maxamed Cabdullaahi wixii laga diidayna Xasan Sheekh laga yeeli maayo. Intaasuna intaa wey. Ma waa soo kufinaya ugaas. Waxaan hadal kusoo gabagabaynayaa, warniyo haddii shirkaa lagu heshiiyana wax badan baa inoo hagaagi, oo doorasho la isku afgarto, oo dowladdu ay tanaasul samayso, oo dowladdu ay gogol xaadh doorasho gasho, oo maamuladii wax la isla qaato, oo sidii ay ahaan jirtay waddanku uu xagga aadiya wax la isla ogol yahayna, Soomaali waxbaa u hagaagaya, waana guul. Haddii ay dowladdu halkaa taagnaato oo wixii horey khaladayna la sixi maayo, khalad kalaana keeni bud caydhin baan kusii dari dhahdana, wax badan baa inaga hallaabaya, loona tafaxidhnaan maayo, laguna gowracnaan maayo. Waxa adiga dambaysa.
Waa dayr waxa ixtiraamka uu socdoba waa 3da bilood ee soo socota ee laleeyahay isagaa madaxweynaha, isagaa madaxweynaha. Xasan raggu la mid yahay, kuwa jasiira joogu la mid yahayna waa soo socota. Marka intaa intaysa gaadhin inuu caqligu shaqeeyo oo aan shisheeye iyo dad kale intaynan Soomaalida waxa weeye aan loo dictate garaynin, inay iyagu isgartaan, dowladduna ay garato xilliga iyo waqtiga amin gaaban waxa weeye ayaa la marayaa. Taasay waxay noogu hagaagayaan. Intaasaan kusoo koobaya, waa salaamaya.
Waa mahadsan tahay.
Iika armuudka inaan balmuud kaliidalo muudka baleeyo.
Hal Hayna hal midaa ka socon rabaa sug hadee baatara ay hoona wax karaaye.
Ninkaas Ninkaa kelmad siiya isagana, anigu inaan ka baxaan rabaa, bal labada daqiiqo.
Ninkaa ka bixi rabaaye, waa ku siinayaa.
Iika bal inaadeer.
Hay horta niyahow.
Nin dhamaco Dagaal baa isaga jirtaa, dagaalkan muxuu yahay inaad
Ha dagaal may dagaal may, ninkaas si siyaasadaysan loo fahansiiyahay. Horta niyow arkow, tan gudhaha ka dhacday iyo tan jabad godana ka dhacdaba waa isku mid oo ciidamada dowladda ka dagaalamay. Wasiirkana waa ka wada hadlo, waana wada hambaliyey ciidamada meesha ka dagaalamay xaqudarirka ah. Sida baraanba argagixiso qabiil ma leh, siyaasadna ma leh. Amnigu marka uu yimaado, amnigu siyaasadda banaanka uu ka yahay. Horta jaahilnimada iska dhaaf. Gudhaa nimanka ka dagaalamay iyo jabad goda nimanka ka dagaalamay waa ciidamada federaalka, Danabna waa ciidamada federaalka. Nimanka hadda aad leedahay Danab ee gudhaha ka dagaalamo kullina Jubbaland kama soo jeedaan, oo saddex nin oo anaa aqaan bil macdeeradeeya, Cijji Caddaa kamid a, Sida waa kamid a, Cabdi Xasanaa kamid, anaa aqaan macdeeradeeya wey meeshay ka dagaalamayeen. Sida banaanba ciidanka Danabna dowladda mushaar siisa, meeshaasna dowladda ku og in ciidamada dowladdu meesha ka dagaalama la xaqirana. Horta waxa dhici kara maaha, waxa la aqbalayana maaha. Taa markii laga soo gudbo, niyow tan dastuurka, nin hor dastuurka Axmedow ma diidi karo. Hadda adi ninkaa u dooday waa ninka Jubbaland ka taliyo, asigaa saxiix laga hayaa. Shalay markii laga hadlayay qodobada Afrika cutub la bedelayay, saxiixa shalay wasiirka cadaaladda ka hadlayay, saxiixa Axmedow waa ku jiro. Marka ninka shalay wax saxiix laga qaatay maanta carooda, qof ku joojimay male. Hadduu beri yidhaahduna ma ogoli, waa ogoshoo shala saxiixdaa la leeyahay oo saxiixiisaa la hordhigaa. Marka waxaa soo kordhay maantana baarlamaanka waa ansixinayaan in meeshaan dowladnima muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekhaa ka ah, qof walbo Soomaaliyeed dowladnimadan ka qayb qaatay, dowladnimadan 60-ka soo bilaabatay ilaa hadda waxa waaye haddee socotaa. In adeer maantana baarlamaanka golaha shacabka, aqalka sare, aqal hoosaha, inta waa hadda loo fadhiya, waana la siixa. Qofkii wanaag rabay dalkan u naxayna waa lasoo dhaweynaa, qofkii waxa weye shisheeye u shaqeynayna banaankaasaa la dhigaa. Dalkan waxaa u haray dad Soomaaliyeed oo nadiifa oo akyooda waxa waaye hadday fiican yahay oo aqliyad u saaxiiba oo wanaag rabo oo dalkan ka shaqeeyaya amnigooda iyo nidaamkooda iyo dowladnimada u harayo. Kii awalba shisheeye dabada ku wato waxa waaye daba dhirifana banaankaasaa la dhigaa. Laakiin aqbal adeerka Axmed Madoobe inuu shalay dastuurka cutubada wax laga bedelay inuu wax ka saxiixay, caddeynteedana waa la heli karaa oo bartaana lasoo saari karaa. Cid diidi kartaa cid beeni kartana ma jirto. Shalayna wasiirka waxaa cadeeyey Cadaaladda cadeeyey.
Waa soo uruuri marka.
Marka waxaan kusoo aruurinaa nimanka gudhaha ka dagaalamay iyo ninka jabadgoodana ka dagaalama, labada waa ciidamada federaalka, waan u hambaliyay. Haddii qabiil wax horeysan karo, Bu'aale iyo caasimadii waxa weeye haddii Jubbaland waa Bu'aale, hala xoreystaan dhihi lahaa, iyo Dharaane iyo dhulkaas iyo Jilib. Waana maasanti, waa qaadan kartaa.
Aad iyo aad wariyaa Waana salaamaya, anigu waa ka baxayaa. Habeen wanaagsan.
Waa ku update garaynayaa, waana baxayaa oo hadda baarlamaankii un waa lagu kala tegay, ma garata?
Sida Ya.
Baarlamaankii waa lagu kala tegey, baarlamaankii waa lagu kala tegay, waa la islaayey.
Waa lagu kala tegay. Mawlid inoo soo xig.
baa Socda.
Waan islaayay.
Rimbigaa yeerayo.
Sug waxay
Waa de xogahaasaan rabaa inaan YouTube-ka soo geliyo oo hadda waa ka dhici. Wallahi buuq baa socda hadda, meesha waa lagu kala tegay, ilkahaa la iska rida, bac baa la isugu dhiibayaaba, wallahi waa
Baarkii baa ka bilowday miyaa baarlamaankii?
Wallahi waa runtii, xaggana ka daawanaya shid Mawlidow.
Wallahi billahi Feer baa ka socda baarlamaanka iyo firimbiga, ma malayn karin, xaaladdu waa adag tahay. Marka barnaamijka waa fashilmay, kolley waa ogaanaynaa caawa iyaan ogaanaynaa wixii soo kordhay iyo say noqoto.
Ma insha Allah saasaa isku ognahay waraa waana
War Siciidow, Siciidow, oo ku salaamayaa. Muxuu ahaa hadalka hal daqiiqan kusoo gabagabeynaya? Muxuu ahaa ilma adeerayaal, ninka Xasan xaquuq ka doonaya adeerkii ayaa lugta ka xidhan sidii sliferiga guri hoostii lagu haystaa. Nin 16 sannadood meel fadhiya oon isaguba ahayn xaq iyo xaquuq uu ku fadhiya una jiro, dastuur aan haysan, oo kii la dhashay ee Xamse uu shalay lahaa anigu madaxweyne ma aqaano, in meeshan dastuur iyo la weydiiyo iyo dhaqan iyo sharci la weydiiyo. In adeer meesha cadaalad maahine, orod adeerka xabsiga ka soo daaniyo. Miskiin hadda daaroodnimada baranayaa tahay, ay daaroodnimada ku cusub tahay, waxba meeshan ha niikiniyo. Meeshan kugu arkana waa kugu wasayaa wallahi.
Ugaas, adigu abgaalnimada waa isku ilowday, goormaa soo noqonaysaa?
Ilaa maya, wallahi Siciid, anaa tell you.
Ma de baashi de
In adeer Hiir Shabeelle waxba lagama sheegi kara dee. Haddii uu Xasan dhaliilaya ha dhaliilo, laakiin Hiir Shabeelle iyo ciidankeega iyo dhulkeeda iyo deegaanadeeda iyo madaxdeeda iyo in adeer lagama hadli kara dee. Ma dhulka kale ka duwan tahay?
Horta ugaas, aniga fariin baa isoo gaartay, waxaa layidhi ninkan waa nin Jidwaaqa oo xarash ogaadeen u hay.
In adeer Jidwaaq qaana wasa, Jidwaaq waa dad yar yar oo gaagaaban oo midge.
De sidaa waxay u korcahayn, de sidaa
Ilaahay aan ku dhaartay, horta Jidwaaqda ma aragtaa, Siciidow?
Maya, cayn jiro waa niman laan dheeraa weeyaan.
Wallaahi waa bilaa tala afka dirsbaa uga urursan. Orod qabar bayax tag. Anaa dhulkan la soo dhaqmanayo anaa
Okay, waxaan fiirinayaa anigana baarlamaankaasaan fiirinaya. Walaa waa ina wada salaamaya.
Waa ku salaamaya Siciido, waa ku salaamaya.
Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dambe intii nool waa ina wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
Reer Minnesota miyuu duulaan ku yahay mise Soomaali buu duulaan ku yahay? Ilaa hadalka meesha loogu tagaa inaad arag maya. Caddaanka Minnesota jooga waa kuwa uu rabo inuu ku diro, laakiin ka yeeli waayey oo dadka annaga la degan, annagay macallimiin noo yihiin, waa dad ganacsataa, cashuur bay bixiyaan, waa dhakhaatiir, waa looyaro, waa booliis, waa dad waxtar leh. Marnaba aqbali mayna soo istaagan in annaga dariskaygana kaa dhex baxo. Caqliga ninka Yuhuudiga ama ninka gaalka ama ninka kiristaanka ee dalkaasi dadka uu ku mideeyey uu gartay, adigoo Soomaaliya markaad Ilhaan Cumar ka dhex baadho reer, shame of you. Isku xisho, isku xisho oo dameerkaagu ha shaqeeyo. Waxaa maqlaysa dibiga gowrac weeshaa ku qusqaadatee. Ilhaan haddii maanta wax gaadhaan, ma in adiga lagu daayo haysataa? Ilhaan maanta haddii dhexdeena lagala baxo, dhammaanteen halka Ilhaan martaan ku wada gowracannahay. Hawiye ahaw, Raxan Weyn ahaw, Daarood ahaw, Isaaq ahaw, whatever you want, qabiilkaa doonta kasoo jeed, wadadaa Ilhaan martaa wada maraysaan. Waajibka maanta na saaran, boqorad dheeman halkaa noo joogta, aan baqanoo geesiyada naf iyo maalba waanaan duldhignaa, cod iyo cudba waanaan duldhignaa Ilhaan. Dadka maanta odhanaya kaar hore iyo waxyaala Soomaaliya ka dhacay Ilhaan isku xoqayow, meeshu Soomaaliya maaha, maamul goboleedii kama jiraan, layna kama yaqaano. Dalkeennii dhammaa iyo Soomaali baa liga nothing baa tihiin. No government, no police, musuq maasuq, tuugo, burcad baba adduunka ka tihin baa nin taagan baa meesha jooga. Xaggaad ka hadlaysa hadda? Reer Qansax baa halka istaagay, reer Dabagaalla halka istaagay. War isku xisho. Reer localka caadiga aanu Boosaaso iyo Garowe iyo Muqdisho iyo Xamar iyo Hargeysa kaga sheekayno halka kama shaqeeyaan. Aabbatana ma kala yaqaano Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Koonfur ma kala yaqaano. Soomaali baa taraam u tahay, ay Soomaali baa u tahay, ma ays baa kala taqaana? Ninka caddi oo duulaanka kugu ah ma ku kala yaqaanaa? Dukaankana Hawiye leeyahay daa ma yaqaanaa? Kan Daarood baa leeyahay daa ma yaqaanaa? Kan Isaaq baa leeyahay daa ma yaqaanaa? Kan Dirba ma ku yaqaanaa? Waa maya. Qof muslina oo black oo Soomaaliya oo East African ku yaqaanaa. Adigaaba ka sheekeynaya waxa ka hadlaysid iyo reer Dabagaale iyo reer Qurac. Qofka saliimka oo Soomaaliga xalaasha caqliga saliimka wax ku eegaya waa qofka Ilhaan Cumar garabkeeda taagan maanta. Qodobkayga ugu dambeeya, qofkan macaanka Gaarisa soo qarxiyey ee gabadha isku qarxiyey muxuu mudan karaa? Maxaase la gudboon? Isku day dil oo qof shacab ah dowladda Maraykanka gudaheeda waa 5 sano.
Aad iyo aad, aad iyo niyo shacabka dee horta aan fahamna shacabka.
Ukaadi dee ukaadi, Laasow ha dhamaysto dee, la qof baa hadlaye.
In laga dhex Jiidayaa macnaha.
Wareedhe, Laasow bay maqlaysaa?
Inaad adikaan
Ha mayta horta ha dhamaystee dee, inaadeer waa qaadanaysaane, ha dhamaysto sida.
Sharciga Maraykanka jira, qof shacaba oo caadi oo aan xasaanad haynin haddii aad fal isku day dil ah kula kacdo ama attack ah kula kacdo waa 5 sano. Qof mas-uula oo 6 milyan codkoodii ku hadlayo, mas-uuliyadoodii iyo xasaanadoodii sida oo aqalka Koongareeska fadhiyana, kab haddaad ku turto iyo haddaad candhuuf ku turto iyo haddaad biyo ku turtoba, xabsiga ugu yar uu ku mudan karo. Hadda telefoon smartphone waa seetaan, gala ChatGPT gala, maxaa xukunkiisa eega? Waa 14 year baa ugu yar, 14 sano baa ugu yar. Halkaana iyadu gool bay ka joogtaa Ilhaan, xisbi hadday tahay iyo shaksiyan iyo magaca Soomaaliyeedba. Geesinimadu waa wax yar cagaar ku hayso. Ummadda Soomaaliyeed ICE waa ka saartay Minneapolis, cadaankii joogana waa la safteen, Soomaalidu bay garab ku siiyeen, ICE-na banaankay taagan tahay, Trumpna fasilkiisu.
Xasan marka dhulkaa la wareegay, awalba ma rabay inuu maamuladan kasoo qayb galaan, laakiin beesha caalamka markay dhahdo way kasoo qayb galayaan, raaligiina ku yihiin, Muqdishona imaanayaan. Xasanow, magaalada Muqdisho inta lagu imaado, laakiin shirka Xalanoo ka dhaca, Xalane kama baxayaan, Xalanoo ka dhaca, amnigeedana anagaa sugayno. Xasan dhulkaa la wareegay, 300 iyo dhowr digrii intuu isbedelay, uu weji gaduutay, uu hadli waayey. Wuxuu isdhahay labadan kuma imaanayse, fadhiyaa ku imaanaya, booskooda ku buuxsanaysaa, dabkaa saaraysaa. Saaxiib, maxaa lihi maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya qorshaha wadid si fiican maad u garab taagnin, maamul ahaana weli aqoonsi buuxo maada siin, laakiin maamul buuxo way yihiin, laakiin adigaa lugta ku dhegan. Marka siyaasadda magaalada Muqdisho ba haddii wejigaas marayso, kala wareeg marayso, Firdhiina wuxuu hoos ka wadaa in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed wada hadla, rag uu shaqeey u dirsaday, hoos hoos loo wada hadlo. Reer Waqooyi Barina way wada fadhiisteen, waxay raadinayaan in Garaad Jaamac iyo Suldaanka Warsangeli lala fadhiisto, arrinta la xaliyo, si Xasan Sheekh Maxamuud bilaha u dhiman laga hoos baxo, aana dan laga gelin, sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud maamulkan lugaha ayuu qabtay, horumar badanna waa u diidan yahay.
Sababtoo meesha dhaqaalaa loo baahan yahay, maamulka mashaariicdiisii, horumarkiisa iyo wuxuu xuquuq u lahay ma la siinin. Sidaa darteed waxaa waaye dowlado badana dhaqaalo fara badan keenay, Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibihiisana kala goosanayo. Marka reer Waqooyi Bari xuquuq badan hadday heli lahaayeen, Somaliland saasayba ku kala tegi lahayd. Reer Awdalna way kici lahayen, waxay dhihi lahaayeen war waa kaasaa reer Qaatumaba oo Waqooyi Bari samaystay oo u kala kacday, horumar ayay gaareen. Marka aan meesha maxaana fadhiisanaya, dadka dhan waa isku daysanaa. Marka Xasan dastuurkan wuxuu u raba ulajeedadiisa waa Ismaaciil Cumar Geelle qorsho u keeno asiga iyo oolaadiisa inay ka taliyaan dalka oo keliya. Hadda waa ogtahay safaro kastoo la galaya ilmihiisa la socdaan. Hadda safarka u dambeeya Maraykanka loo diiday, xitaa ilmihiisa ayuu macna qoysaskiisu fiisa u dhameynaya. Dad badan la tahriibinaya. Baasaboorka diblomaasiga wuxuu iska noqday maqaayado Xasan Sheekh Maxamuud leeyahaba, qof kastaa iska wato tiktokera. Macnaha waxaa waaye dantii iyo dowladnimadii dhammaan waxay ku noqotay sheekada unukaale wada noqotay. Marka haddii maanta la yidhahdo gala wareeg la maraayo ee aragtay siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye ee saaxiibo ku ahaayeen maanta ay kala socdaan, Firdhiye uu taagaya mar haddaan igu dhufato caleemasaarkayga madaxweyne waa kala dhaqaaqnay. Laftagareenna oo ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu dabino u dhigayo, uu diiday dastuurka in la bedelo. Laftagareenaa diiday. Laftagareenna saaxiibihii Xasan Sheekh wada ahaayeen, talisho baana heshiisiyey, qorshaha lagu heshiiyeyna xisbiga ku wada jireen. Firdhiya xisbiga ka mid ah, oo Laftagareena ka mid ah, oo Qorqora ka mid ah, oo Guudlaawa ka mid ah. Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud Bareweyne ku biireen, laakiin baasha way dhaqaaqi weyse. Shirka magaalada Muqdisho lagu qabanayna shuruudda waxaa la yidhi raallian ka naha la yidhahdaa. Xasan ma umaleynaya marka Puntland iyo Jubbaland inay dhahayaan raallian ka naha. Kala wareeg maadaama la maraayo, Xasan kaarkiisay gubayaan. Waa niman siyaasiyiina fahansan qaabka wax u kala wareeji karaan. Xasan markii waa kasoo qaybgalay xalaal lagu qabanaa, hadalkaaba ku dhegaba. Dastuurkana ma bedelin, waa lagu kacsan yahay. Asiga aadamada waa iskhilaafeen, xaaladii meel kasta jag ka tahay, wax alla wuxuu makri sameyna wuu ku noqotay. Asxaabay, soo dhawa meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.